Real Madrid. War caawa Madrid maxaa ku dhacay? Arsenal waa figta sare, Gunners waa baarka sare, madaafiicdu waa halka ugu sarraysa. Wuxuu leeyahay Arsenal ma eegaan meel halka ugu sarraysa ah mooyaane, meel hoose ma eegaan. Wuxuu leeyahay qofka sugay caawa Arsenal in laga badinayo in badan buu sugi doonaa, wakhtiguna wuu ku daali doonaa, wuu ku dheeraan doonaa. Madaaficda ay Arsenal adeegsanayso way ka mamnuuc in dunida la adeegsado. Caaway adeegsatay hubkii Jineef lagu mamnuucay in la adeegsado, hubka loo yaqaano mass destruction weapon ama al aslixati dimaari shaamila, hubka sida aadka wax u gumaada oo la mamnuucay caalamka. Arsenal baa caawa adeegsatay. Declan Rice ayaa adeegsaday, labuu caawa ku shubay, isku meel buu ka dhaliyey, keliya levelkuunbaa kala sarreeyey. Midna dhexda ayay ahaydoo koona ah, midna halka uu dego buu yidhi. Markaa Xafiid Daraaji birtu halka iska gasho uu u yaqaano maskanu Ibliis, guriga Ibliis iyo shayddaanku dego, bartaasuu shiiday buu leeyey, uu gantaal ku dhuftay. Declan Rice ayaa wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee laba free kick dhaliya knock out phaseska Champions League, ciyaaraha isreebreebka ama knock outka loo yaqaano. Arsenal caawa kabaha ayay mar kale la dulmartay naadiga Real Madrid. Naadiga Real Madrid oo loo yaqaano boqortooyada championka, caawa Xafiid Daraaji markuu goolka ka dhaliyey wuxuu yidhi: "Ana almelik yaa melika, anigaa boqorkiya, boqoradday, anaa caawa ka boqora." Waa Declan Rice oo caawa adeegsaday hubka darandooriga u dhaca, BM iyo BKM. 111 kooxood ayay Real Madrid championka la ciyaartay. Dhammaantood ma jirto mid aanay kabaha la dulmarin ama aanay ku durdurin marka laga yimaado naadiga Arsenal. Kulankii saddexaad oy Arsenal iyo wada kulmaan naadiga loo yaqaano Real Madrid, ilaa hadda Real Madrid way guulaysan kari la'day. Weliba ku darso, waxay ku guulaysan kari la'day inay guulaysatay iska daaye inay hal gool dhaliso.